Allah, maasha Allah, guulaysta adinkana insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waa israacay, ficilka isku raaci lahaydna waa ku jirtaan, afkana waa ka dhahdeen, qalbigana waa idinkugu jirtaa, ficilkana waa ku daraynaa haddii alla yidhahdo. Soomaaliya waa israacay, waa midoobay insha Allahu tacaala. Dowlad xoog badan oo dalkan uu yaqaanaa, gobolkan Geeska Afrika iyo Afrikana waa laga yaqaan dalkan, taariikhou leeyahay, weliba militariga Soomaaliya magacuu leeyahay. Wiilal adikoo kale ah bir waa maqasheen soomaa, Xalano meeshaan lagu magacaabo. Maxaa ninka Xalano la yidhaahne? Maxamed Cabdulla Xalanaa la yidhaha. Xalane askari Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan u ahay. Goobaa inta dagaal lagu galay oo aad iyo aad loo galay oo cadowga ku soo xoogeystay ayaa dib loo soo riixay. Markay meeshii ka soo baxeen, dib usoo baxeen, ayaa wuxuu arkay calankii oo meesha ka taagan oo laga soo kala tegey. Keligiis keligiis aa u noqday, keligiisaa u noqday. Calankii soo furay, asoo dhaawac oo calankii waduu keenay, waa dhintay. Asoo dhahayo cadowga bir ma aha, cadowga bir ma aha, asoo dhahayo ayuu dhintay. Meeqaa maalintaas dhimatay, dagaalkaas ku dhimatay? Boqolaal Soomaali ah oo aad u fara badan. Yaa magacoodii laga yaqaanaa? Qofna. Xalanaa laga yaqaan, Maxamed Cabdulla Xalanaa laga yaqaan, qof kale lagama yaqaan. Waxaa looga yaqaanaa wixii dadku ay samaynayeen o dhan wax ka dheeri ou sameeyey. Waa la soo wada cararay, nin walba naftii xoogaa uu yidhi nafta badbaadi, waa baxay, asaa noqday keligiis. Cadowgii oo soo socdo, meeshii ku soo socdo, ku soo dhow oo maxaan ku raha food usoo xabada ridayo, ku dhex cararo ku noqday. Calankii soo dejiyey, wuu soo duuduubuu, soo qaaday. Soo noqodkii xabadaa ku dhacay, xabadaa ku dhacay dhowr ah, asoo tacbaan oo kusoo dhex dhacay, muxuu ahay, ciidankiisii waa ku dhex dhintay. Ilaa iyo maanta magaciisii sidaasuu u jiraa, saasuu u jiraa. Waana la hubaa Xalane maalintaas inuu dhimo lahay, waa la hubaa. Haddaanu ficilkaas suubi lahayn xataa waa dhimo lahay, waa la hubaa, ma noolaa lahayn. Marka muxuu ahaay, ajashu waa taas, laakiin waxaan qabnaa khiyaaraan leenahay, khiyaaraan leenahay weli saan u dhimanayno, saan u dhimanayno weli khiyaar ah waa leenahay. Wixii dee shil ah, shil lama filaan ah qofka ku dhinto waa gooni, laakiin qofkii kaloo nool oo weliba duruufa uu ka dagaalamo ay haysato ee dagaalami waayahay, sidii loo dhimo lahay ma dooran. Laakiin ninka asigoo farontiga ku jiro xabadda ridayo ay xabadi ku dhacday ee dhintay, meel ka fiican uu ku dhimo lahayna ma jirto. Sidii loo dhimo lahaayo fiicneedna asaa doortay. Dhallinyaro, mar kale iyo mar kale ereyadaas aad ku dhawaaqaysa inaan rajaynaynaa kuwo dhabooba inay noqdaan Ilaahay idankiis. Waana dhaboobayaan haddii alla yidhaah, waa dhaboobayaa intaad adinku joogtaan ee calankaa buluugga ah, muxuu ahaay, aad gacanta, muxuu ahay, garabka bidixda ah oo idinkugu xiran yahay. Waa dhaboobaysaa riyadaas haddii alla yidhaah, waa dhaboobaysaa. Ragga qaarkiisaan u jeedaayo calanka labada garabba ku dhegsaday. Sharaf waaye, sharafaad leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed astaanta ay isu baadiyaha markaan joogno xoolaha waa suntan jirna, soo maha? Sumaddii reer hebel uu leeyahay nafkaan, neefkaan yaa la yidhahdaa, soo maha? Sumadeennu waa taas, sumadeennu waa taas. Taas markii la arka, ah, Soomaaliya la leeyahay. Sumadeennu waa taas. Meel adduunyada iyo shirarka iyo meelaha markaan tagno, meesha calanku yaallaan fiirsanaa, calankeenna xaggee ka muuqdaa, meeshaas aan tagnaa. Sumadda aan leenahay waay. Inay ciidda ku dhacana ma ogolaan karno, inuu ciidda ku dhaca ma ogolaan karno. Cadow waa aragteen, calamo baasoon la garanayn oon macno lahayn. Ninkaas, nimankaas khawaarijta ah, see looga aqbalaa diin iyo muslimnimo iyo inuu xeerada islaamka ku jiro? Ninka ay ka suurowdo inta soo maleegay, go'aan soo gaaray 1000 qofood Soomaali inuu dilo hal daqiiqo, hal daqiiqo bug, hanti iska dhaaf, ayada maba sheegid ma lehe. Dadka aan dagaalka kula jirnaa waa dadkaas. Naxariis ma leh, qaraabo ma leh, qabiil ma leh, jufo ma leh, arxan ma leh, la dhalasho xataa ma leh, la dhalasho ma leh. Kan kula dhashay cudurkaas hadduu ku dhaco, maskaxduu galaa cudurkaase, hadduu ku dhaco aduu kaa bilaaba, aduu ku dilaa, aduu ku dilaa. Kow, maskaxdiisiyaa la qaatay, waa la khalday. Hadday soo noqdaan, haddaan qabanno ayagoo nool ma dilayno, ogaada, waa ka ballanna. Ayagoo nool haddaan qabanno ma dilayno, waa daaweynaynaa.
Madax muuqday midi saawira lagama quustaa la yidhi. Waa daaweynaynaa cudurka la geliyey ee viruska ah ee maskaxda looga dhaqay ayaan ka saaraynaa. Mujtamaca inuu dib ugu soo noqdo. Wiil Soomaaliyeed waaye, waana anfaca, waalidkiisuu anfaca, dadkiisuu anfaca, carruur hadduu leeyahay carruurtiisuu anfaca, marka dambena Soomaaliya u anfaca. Laakiin waxaan hubinaynaa cudurkii inuu ka baxay uu ka bigsoodo. Marka ayaga waxa ay suubiyaan oo dhan aan ka dhowrsanno. Ayagaa dadka si xun u dila, ayagaa dadka bahdila, ayagaa dadka sharaamada, karaamada iyo sharafta ka qaada. Annaguna inaan ficilkaas la nimaado ma aha. Hadduu isdhiibo uu qoroga meel dhigo, waa la qabanaa, waa la soo wadaa. Khuraafaadkii u aaminsanayn inuu meel dhigan ka rabnaa ayadana oo iska saaro oo meel dhigo, annaguna aan ku saacidno inuu iska saaro oo meel dhigo. Marka dhallinyaro, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa guulaysanay Ilaahay idinkiis. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhimanna Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Guulaysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.